Maamulka jaamacadda Alcimra International University ee magaalada Muqdisho ayaa kulan soo dhaweyna waxay u sameeyeen arday cusub oo kusoo biirtay ee jaamacaddaasi. Warkan waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Xasan Maxamed Cali Antena.
Xafladan oo si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu soo dhaweynaya arday gaaraysa 520 arday oo iska diiwaangeliyey sanad jaamacadeedka 2017 2018 jaamacadda caalamiga Alcimra. Xafladaasi soo dhoweynta loo sameeyey ardaydaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay ardayda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alcimra iska diiwaangeliyey, qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacaddaasi Alcimra, maamulka, macalimiinta iyo marti sharaf kale. Iyadoo soo dhoweynta xafladdaasi kadib ay u fadhiisteen ardaydaasi 520-ka ah imtixaankii naqdiga ee jaamacaddaasi caalamiga Alcimra. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda caalamiga Alcimra, Brofesor Cabdicasiis Ibraahim Aadan Kanooni, isagoo u mahad celiyey sidii sharafta leh ardaydaasi ay isaga diiwaangeliyeen kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi, waxauna u ballan qaaday in ay la kowsan doonaan ardaydaasi fakaltiyo cusub oo ay sanadkan kusoo kordhiyeen jaamacadda caalamiga Alcimra.
Maanta ay taariikhdu tahay 14 bisha sagaalaad 2017-da, waxaa runtii imtixaankii qabuulka ee soo gelidda jaamacadda Alcimra ay qabatay maanta taariikhdu tahay 14-ta, imtixaankaas oo ay ka qayb galeen in ku dhow 520 arday. Runtii waa mid aad iyo aad aan ugu faraxsannahay wakhtiga aan gelinay iyo sida aan ugu talagalnay ardayda programkooda. Mustaqbalka dhowna waxaan rajeynayaa nambarkaas nambar ka badan inay jaamacadda macnaha ay ku soo xaroon doonto ama ay soo geli doonto. Ilaah subxaanahu watacaala. Waxaan kaloo sanadkan kusoo darnay fakultiyada cusub oo weli aan horey jaamacadda ugu bixin jirin, sida shareecada Islaamka, nursingka. Waxaa kaloo ka mid ah fakultiyada aan hadda kusoo darnay midwiferyga. Waxaa kaloo ka mid ah fakultiyada aan kusoo darnay labka ayaa ka mid ah. Marka waa fakultiya kuwaas nagu cusub. Sanad dambena kuwo kale oo waxaan rajeynaynaa inaan kusoo dari doonaa, aan sii macnaha sii bilaaban doono jaamacadda.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda caalamiga Alcimra, Ustaad Cabdirasaaq British.
Xataa qalabka tasiilaadka idaacadda ku caawiyaan si mustaqbalka adinkan aad u heshaan, xataa jaamacado badan aadi kartaan. Maldhaxaas inta waxaa noogu yimid guddoomiyaha jaaliyadda UK, xafladda ugu dambaysa nagala soo qayb galay. Wuxuu noo sheegay inuu diyaarinayo inuu nagu xiriiriyo saddexda jaamacad ee ugu waaweyn magaalada London. Taasaa diyaarinayna buu yidhi. Saddexda jaamacad ugu waaweyn magaalada London, laba college uu noo sheegay iyo mid kale oo iyada jaamacad weyn noo sheegay. Saddexdaas ay ku xiriirinaya uu yidhi, si ardayna ugu yaraan marmarka masterka ay diyaarinayaan.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ardayda, iyagoo u mahadceliyey maamulka iyo macallimiinta, waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in ay ka mid noqdaan sanadkan koowaad ardada wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alcimra.
Jaamacadda Alcimra sanadkan waxaa rabaa inaan ka bilaabo faculty public administration inaa barto ayaa jeclahay. Jaamacadda Alcimra wax badan ayaa ku jeclaysta. Waxaa fiican waxbarashada meeshaa ku bilaabtid inaad ku dhammaysatid. Ani sidii la ogsoon yahay waxaa kasoo baxay iskuulka Camuud Primary and Secondary School, haddana waxaa kusoo bira Alcimra.
Facultyga aan rabo inaan la kowsado sanadkani waxa waaye, inkastoo aan jaamacado badan soo dhameeyey, waxaan rabaa dhinaca languageka inaan si fluently ah ama languageka aan si fiican iskaga dhisa ayaan rabaa, insha Allah.
Magacaygu waa Mune Maxamuud Cabdi. Facultyga inaan barto aan jeclahay waxay tahay kuliyadda medical lab. Aa doortay waxay tahay caafimaad qaybta shaybaarka. Waxaa ku doortay qalabkeedu aad u wanaagsan oo tayo heer sare leh.
Magacaygu Cabdisamed Maxamed Axmed. Maasha Allah, aad aan ugu faraxsanahay Ilaahay ii suurtageliyay maadada inaan dhammeeyo dugsiga sare. Ilaahay uga mahad celinayaa. Marka labaad waxaan uga mahad celinayaa waalidiintay isoo garab taagnaa ilaa secondary iyo maamulka iskoolka. Haddeertaan waxaan bilaabay jaamacadda Alcimro oo kuliyadda aan ka bilaabay public administration.
Waxaan iska qora facultyga nursingka. Aan rabaa inaan ka barto jaamacadda Alcimra University.
Si kastaba ha ahaatee, jaamacadda caalamiga Alcimra ayaa waxa ay dhidibada loo taagay 3 sano ka hor, waxayna ka mid tahay jaamacadda Alcimra jaamacadaha safka hore kaga jira waxbarashada dalka. Xasan Maxamed Cali Xasan Anteena, Som News TV, magaalada Muqdisho.